Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaar anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: warbaahinta madaxa bannaan ayaa maalintii labaad dibadjoog waxa ay ka tahay tebinta khudbadaha musharaxiinta, iyadoo madaxda warbaahinta magaalada Muqdishona ay war adag ka soo saareen arrintaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin Maraykana. Kulan lagu taageerayey musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa maalintii labaad dibadjoog ka ah tibinta khudbadaha musharaxiinta, iyadoo madaxda warbaahinta magaalada Muqdishona ay war adag ka soo saareen arrintaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen is-hor istaag lagu sameeyey wariyaasha, kaasi oo ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka, islamarkaana loo diiday inay tabiyaan khudbadaha madaxweyneyaasha, musharax madaxweyneyaasha Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la sheegay in wariyaasha qol lagu xareeyey, qolkaasna shaashad dhala ah loogu shiday, islamarkaana la lahay halkan ka tabiya. Qaar ka mid ah agaasimayaashan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan ragga sidaasi sameeyey oo ku jira guddiga doorashooyinka, islamarkaana ah xildhibaano.
Fursadda aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jejeeso inta u yimaado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xasuusino meeshuu ka yimid. Waa macallimu macallin dhallinyaradii shalay aada hoggaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barashar ku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegto walaal iska dhaqan ku leena. Kaama filayn, wiilashuna kaama filayn waxa ay noo soo gudbiyeen. At least waxaan filayna inaa inta u timaado tiraahdid, waraani culaysa ay haysta, waxaad rabtiin waa idinla rabaa, laakiin culays aan haysta. Laakiin sida ay noo sheegeen kulligood way kaa sheegteen. Waxaan leenahay marka annaga wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelino diyaara u nahay, laakiin in nala ku tacadiyo oo dhowr iyo toban qofoodoo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax u dhinna ay ku talagaleen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinaynaa, waa idin xisaabinaynaa. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara maaha, damiirkuna ma oggolaanayo. Saaxiib yaal, muddo gooban aad shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yidhaha siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhira waxaa adduun ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxaa ku tacbataad leedahay.
Sidaan ogsoonnahay, 2012-ka iyo 2017-ka warbaahin walba oo dalkan ka diiwaan gashan waxaa loo oggolaa laba qofood iyo agaasimahooda si ay meesha u tagaan, xaaladda jirta ay u soo tabiyaan. Telefishinada qaar qof walba si gaaru lifekiisa u jeedsan jiray, dadku waraysan jiray, waxa uu soo tabin jiray waxa meeshaas ka jiro. Laakiin doorashadan waxaad mooddaa in wixii hore ee dalka ka dhici jiray ay gebi ahaanba ka duwan yihiin. Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasimo ah aanu tagnay aqalka sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya, waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisyoone ay wariyaasha ku xarayn doonaan, halkaas ay u taallo dhalo ay ka soo tabin doonaan.
Taa waxay kaga duwan tahay male weriye walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu kasoo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhale telefishina live aan u daawanaynaa. Haddii weriyaha halkaas intuu aado qol lagu xaraynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Keliya waxay noo sheegeen labadan maalimood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad moodaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu ogolaan la'yahay inay gudaha ogolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay. In wariyaasha la yidhaahdo meel gooniyaa laidinku xaraynaa, dhalaa duubanaysaan, kaamira dhala duubaysa intee lagu arkay adduunka? Kaamiradu waa inay access u yeelataa murashaxiinta, waa inay access u yeelataa xildhibaanada, waa inay access u yeelataa bokiska oo lagu ridaayo codadka, si aysan wax dhibaa u dhicin. Sababtoo ah kaamiradan waa waardiye. Haddii meesha aan tagno xataa dad badan ayaa baqitaan waxay abuuraysaa inuu systemka xataa hagaagsanaado. Camera system ma dumisa, camerada system ay hagaagsaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku qaabilay saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin Maraykana. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fiifa.
Wafdigan ka socda dowladda Maraykanka ee saaka socdaalka ku yimi magaalada caasimadda Hargeysa waxaa hogaaminayay Genaraal Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM, waxaana ku weelinayay safiirka dowladda Maraykanka Larry André iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waana saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Maraykanka ee soo booqda Somaliland ilaa iyo 1991-kii. Madaxweynaha ayaa wafdigan uga mahadceliyey booqashada rasmiga ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo dhanka kalena uga waramay xaaladda ammaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, wafdigan ka socda dowladda Maraykanka isugu jira diblomaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ayaa sidoo kale booqasho ku tegey gegida diyaaradaha magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera. Madaxweynaha waxaa kulanka ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo jeediyey inuu xaal ka bixiyo hadal hore uu yidhi musharax madaxweyne ee Soomaaliya Marwo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waan kugu taageeri lahaa maanta hadalkaaga, waan kugu hambalyeen lahaa haddii maalintii Cabdi Xaashi loo dooranayay guddoomiyaha aqalka sare aad hadalkaa odhan lahayd ood ku tilmaami lahayd waalida. Inaad lamaad hadal xanna waxaa lagu leeyay waa wad hambalyeysa, laakiin waxaan ogahay inaad la hadal hadalkana maalintaasu ku habboonaa, maanta kuma habboonayn. Anigoo ku hadlaayo afkayga, afka dadka suldaanka anuu hayga tala qaata, afka qoyska reer Xaaji Aadan Cilmi Qabile, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi xaal golo jooga ka bixi. Xaal baanu kaaga fadhinaa, xaal baanu kaa rabnaa. Caarkana lama soo hadal qaado, haweenkana wali iyo caymidna laguma tilmaamo.
Waraysigan gaarka uu telefishinka Somali Cable uu gudaha Hargeysa uu ku siinayey Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabile ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay asaasaha jaamacadda Hargeysa Boosiye Xaaji Aadan. Kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kolley baryahan layguma arag saxaafado maan hadal. Hadal baa xalay hordada iga soo kiciyey oo aan saaka halkan usoo fadhiistay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waa hadaluu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madaadii ku qalin jabinaysay oo uu ku duray marwo ka mid a marwooyinka reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo qoyskan ka soo jeeda ah. Marka hore dhaqankeenna haddaynu nahay Soomaaliba ama reer Somaliland nahay, kuma habboona in lasoo hadal qaado, in wax laga sheego, in bale la caayo ama waali lagu tilmaamo haweenka Oo inoo aha caar, oo inoo ah birmageydo, oo inoo ah lama taabtaan. In mada laga soo qaado weliba qof madax ahoo maamuus sugan oo qarankan Somaliland hoggaaminaya oo ka soo qaado oo ku tilmaamo waali, waxaan u arkaa gef iyo khalad ku dhacay dhaqankii Somaliland ee soo jireenka ahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waa aqoon-yahanad tacab badan gelisay Somaliland ee ma aha qof waalan, ilaahayna kama dhigin qof waalan, way caafimaad qabtaa. Kelmaddaasi waa khalad iyo gefi, xaal ka bixi. Waa run, waa asaasi jaamacadda Hargeysa sida afkaa ka sheegtay, laakiin ma aha may xaadxaadhin, may xaadxaadhin. Adigu waad ka warqabtaayoo qof looga warramaya ma tihid oo waddankaba 30kii sane Somaliland jirtayba waad joogtay. Markii jaamacadda la aasaasayey, guddidii horeysay boorkii ka midka ahaa ee Foosiye la shaqaynaya ka mid baad ahayd. Anuu xoogaal baan ahaayoo Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan baa warqad u qoray, isna Allah u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu kaga codsanayo in dugsiga First la odhan jiray ee boardingka ahaa lagu wareejiyey Foosiye Yuusuf Xaaji sida jaamacad uga asaasto. Madaxweynena waa ka aqbalay. May xaadxaadhine, ugu yaraan 1000 gaari iyo intaasoo qoys, qoysas fara badan oo degan bay ka rartay, oo mid walba meel dejin u samaysay, meel dejisay, oo wixii xashiish yaalay ka iyo gawaadhi laga raray, oo aasaasayaashii qofkii ugu mudnaa bay ahayd ee isu keenay intii kale aasaasayaasha ka mid ahaydba. Qofna laga dafiri maayo qofkii aasaas ku lahaa, laakiin cidda fikirka dhalisay, fikirka keentay, jaamacadda asaaska keentay bay ahayd. Adna waad qirtay, laakiin xaadxaadhistu bay meesha qaban oo ku dartay. Waxaa kaloo leeyahay, anigu muwaadin reer Somaliland baan ahay, waan ka soo hor jeedaa midnimo Soomaaliyeed oo inay Somaliland xornimadeedii dib soo ceshatay oo ictiraafka gaadhaabaan ku adagahay. Cidda laakiin inay aaminsan midnimada ee tagta Xamar, waxa fiican madaxweyne inay dhinac inaga wada ahaadaan oo aanaad qaarna soo dhowaysan, qaarna waali ku tilmaamin. Waan kugu taageeri lahaa maanta hadalkaaga, waan kugu hambalyeyn lahaa haddii maalintii Cabdi Xaashi loo dooranayay guddoomiyaha aqalka sare aad hadalkaa odhan lahayd ood ku tilmaami lahayd waalida. Waayo isagu waa nin, waa oday, waa nin qarankan inay wax badan gashaday oo dee u soo dagaalamay isba oo inay tacab ku lahaa. Inaad lamaad hadal xanna waxa lagu leeyay waa wad hambaliyeysa, laakiin waxaan ogahay inaad la hadal hadalkanna maalintaasuu ku habboonaa, maanta kuma habboonayn. Anigoo ku hadlaayo afkayga, afka dadka suldaanka anu hayga tala qaata, afka qoyska reer Xaaji Aadan Cilmi Qabile, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi xaal golo jooga ka bixi. Xaal baanu kaaga fadhinaa, xaal baanu kaa rabnaa. Caarkana lama soo hadal qaado, haweenkana wali iyo caymidna laguma tilmaamo. Foosiyi jaamacadda qura may aasaasin, Som Aid bay aasaastay, agoomihii iyo mujaahidiinta SNM ay ku dhaqaale ku siin jirtay oo raashin iyo lacag iyo dharba loogu qaybin jiray. Tac badan oo kale waddankan ku leedahay. Cadaalad darra ay tirsatay maagaagiisii, hadday tahay ururkii ay ku dhawaaqday siyaasiga ahaa ee oo sidii loo reebay ay wax ka tirsanaysay, hadday tahay jaamacaddii aasaastay oo inay xukuumadii Kulmiye kala dambeeyey ay sii waayey milgihii ay ku lahayd, hadday tahay magaca aabaheed leeyahay adigoo qirsantay Yuusuf Xaaji Aadan oo loo diiday oo loo bixiyay jaamacadda Hargeysa. Annagaa tirsanaysa qoysaan cadaalad darrooyinka, iyadaa tirsanaysa oo ummadda reer Somaliland baa tirsanaysa. Waxaanu leenahay madaxweyne, xaal ka bixi, xaal gala joogaan kaa rabnaa. Weliba xaalka koowaad ha noqdo inaad jaamacadda u bixiso Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabiile. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.